Ooyaya, dhul baa layga dhacay buu leeyahy. Waxaa laga baqayaa inay dadku qarxaan oo ay dagaalamaan. Marka wuxuu ka baqay dab iyo baasiin waa la kala ilaaliyaa, soo lama odhan? Nimankan mucaaradkaa oo xanaaqsan iyo shacabkii oo xanaaqsan hadday is helaan, afgembi waxaan la odhan baa dhacayo, ayuu Xasan Sheekh is yiri. Odagu xaaladda karkarkaa ee Muqdisho ka jidha markuu arkay, taleefankiisuu rakibta. Waxba yaana warkugu daalina, Sheekh Shariif buu la xiriiray. Mar wuxuu yidhi: "In adeerkay baa tahay, dadka adaa iigu sukeeyee, ha iigu soo horumarin, aan wada fadhiisanno." Wuxuu yidhi: "May maqlaysaa? Annagu iskuma haysanna hal aan wada leenahay, dan Soomaaliyeed baan isku haynaa. Xilli cad baana kala tagnay oo aan kala dhaqaaqnay. Anigu mucaarad baan oday u ah, ma rabo sawir jifannimo inuu igu dhaco. Aniga oo raggaygii wata na ballami, xilli noo qabo, noona sheeg wixii hore inaad ka tanaasushay, noo caddee. Haddaadan ka tanaasulin, waxba kulankeennu ma sheegayee, adna shaqadaada wado, annaguna taannadii ayaan wadanaynaa. Aniguna ma ihi qof shaksi ah ood u yeeran kadhid. Rag baan la socdaa, difaac kula jiraa, mucaaradkaan hoggaan u ahay. Marka ii imow macno maahane, anigiyo raggaygiiba waa kuu imaanaynaa. Wax tanaasula ma haysaa? Miyirkii ma kuu soo noqdo?" Wuxuu yidhi: "Niyow, waxa aad sheegaysid anugu ma garanaye, adugu ii imow, aan kulanno, aan sheekaysanno, kadib baan barnaamijkaa ka dhiganaynaa." Wuxuu yidhi: "Niyow, dib isugu noqo, soo tasho, qorshahaagii marka aad ka tanaasushid ila soo hadal. Aniga mucaaradkuwa waa kuu imaanayna, waana kula shaqaynayna, waana ka tashanaynaa doorashada la qabanaya nooca ay tahay." Adigu horta intaasay ku kala tageen. Sheekh Shariif waa ka biyo diiday inuu berri la kulmo. Berrina kulan baama leenahay buu yidhi. Koolka labada oday halkaas ku dhammaaday. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma jirto. 3 saac ka hor baan boggayga Facebook ku soo qoray, haddaana dadka miidiyaha jooga ay qorayaan oo qaarkood ayagoo baahinaya aan arkayay, rag waaweyn weliba. Marka qodobkaa waa ka gudbayaa. Qodobkeenna labaad, shirka berri Muqdisho ka dhacayo waa shir caynkee ah? Horta nimankii Hawiye waa kululaadeen oo Muqdisho deganaa. Niman yahow, annagu Xasan qabiil baan ku eedaynaaye, dadka dhibku gaaray macaajifadiisa hoose uu Abgaal ka yahay ayaaba qayb ka aba. Cid uu dhaafay male, cagaftiisu waa indhala'da jihadii loo dareesho. Subaxii baa cagafta Xasan Sheekh ma taqaan, habeenkii meel baa lagu xareeyaa, subaxiina racrac baa loo sii daayaa. 10ba jahaa loo diraa, jihadaa ciddii degan bay dukum daakum ka soo dhigtaa. Waxaa laga yaabaa jiha gurigii hooyadiis iyo kii aabbihiis iyo kii reerkooda ku yaallaan inay cagafta u shaqo doonato. Marka cagafta Xasan miyir ma leh oo indha ma leh oo dhega ma leh, ciddii ay aragtay leefaysaa. Odagii u fadwoon jiray soomina arkayn oo qaylinayo oo ku haya waxaanu macquul maaha, dhulkii Caliyo, dhulkii Caliyow in la gala ma ahayn, goofkii goofkii odagiyo ku haya soomina baashaanu indha male oo dhega ma leh. Horeyna waxaan u idhi, sidaaynu u ognahay inaan u dhimanayno, malagna inuusan nadaynayn aan u ognahay, cagafta Xasanna haddaad Muqdisho joogtid isaga tasho, boorsadaadu ha kuu xirxirnaato, meeshaad u qixilay ha kuu dirsanaato, ha kuu diyaarsanaato. Horta culayskaasaa nimankii haysta, mucaaradkiina waa dagaalamayaa. Hawiye hadduu shiiq lahaa, hadduu shariif lahaa, hadduu siyaasi lahaa, mucaarad dhammaan berri kulan weyn baa dhacaya oo Muqdisho ka dhacaya. Kulankaas ayaa lagu tashanayaa. Wixii ka soo baxa ayaynu arkaynaa oo Soomaalideennan kale waynu dhowraynaa. Walaalaheennaa Soomaaliyeed ee dalka mas-uulka ka ah oo wiilkoodii uu hogaaminayo inay gacanta ka qabtaan, ayagana iska badbaadiyaan, ummaddana ka badbaadiyaan, iyo inay ku dhowrtaan ilaa dhibka ugu badan hadda Muqdisho ka jira. Muqdishona Hawiya u badan.
Maamul goboleedyada kale cid dhul cid la barakiciyey ma waajib. Marka nimanku dhibka dadka ugu badan oo uu haysto waa reer Muqdisho. Haddii dagaal la galo oo dalku fawdo galana, meesha ugu badan oo dhibku ka dhacayana waa Muqdisho. Dadka ugu badan oo ay wax soo gaarayaan waa raaska Xasan weeye. Marka inay tashadaan, isku yimaadaan, warsaan ma noo danba ma ahane, sidaanaa noo dana, ninkaan ma iska qabannaa, maxaan ku qabannaa, inay iswaraystaan oo go'aan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay mahdiyaan oo macnale inuu ka soo baxo ayaan rajaynayaa. Qodobkaa ma raba inaan ku dheeraado, halkaas ayaan ku dilaya. Waa hagaag. Waxaan rabaa xaaladda gobolka Gedo iyo Jubbaland inaan wax yar ka taataabto. Dhowr jeeroo horena waa ka hadlay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan ood reer Gedo gaarsiisaan, weliba u jara. Waxaan idin leeyahay, reer Gedow, Jubbaland wadnaheedii waa Gedo. Qofkuna wadna la'aan ma noolaan karo. Gobol dhaqaala leh, macno badan leh, dad macno badan leh, Soomaali hogaamiyey baa tihiin. Gobol siyaasad ku suntan baa tihiin. In marka sidii Baydhabo intan laydiin yimaado, laydin cayrsado, idinka la isku kiin adeegsado, aad islaysaan, horta waxaad ka faa'iidaysaan ma leh. Xasan macaankiisa iyo qaraarkiisana waa aragteenoo, macaankiisa iyo qaraarkiisaba Balad Xaawo amnigeedaad ka arki kardhaa iyo dhibka ka jira. Xalay laba qof baa lagu dilay. Daraad Jimcihiina nin wadaada oo macno weyn leh oo nabadoona waa iyadii qoorta laga jaray. Dhiiggu waa qulqulayaa, qof kasta oo waxgala waa la dilaya. Horta Xasan waa midkaa. Maanta ninkii isleh Xasan baa annaga wax noo tarayo oo sad noo haya, adeer, Xasan sad kuu keeni maayo. Cidda ugu badan oo Xasan inuu meeshaan dhaafo ay dani ugu jirtana waa annaga. Dadka ugu badan oo jaaniska haysto oo musharaxiin leh waa annaga. Nimankaas Absame oo nala degan Jubbaland ma sharaxna. Kismaayaa u xiran, ciidamaa u jooga, Kenyaati baa u jooga, ma la geli karo, waa iska xanuujiyeen. Annaga marka meel iska furan baan noqonnay. Ciddiina doonto, ciddii doontaa iska keendarsanayso. Caadaqaatayaal xunxun ah oo aan macno badan lahayn oo uusan xataa wax qof lagu addoonsado uusan ku addoonsan, oon cadrageed la siin, cadrageedna aan horay u qaadan ayaa horta la adeegsanayaa. Gobolka duulaan baa lagu soo yahay. Maanta waxaa gaaray nin la yidhaahdo Saahid Jareere oo ka mid ah saraakiishii Baydhabo qabatay iyo Cabdirashiid Janan yaa laba diyaaradood loo kareeyo Beled Xaawo ka degay. Ciidankii Beled Xaawo way diyaarinayaan, ciidamo kalena gobolka waa lagu daabulayaa. Kuwa Baydhabo iyo aaggan iyo jooga meeshaan la yidhaahdo Waajidna jidkay soo mari doonaan, waa soo geli doonaan. Duulaanka waxaa lagu yahay Doolow iyo Ceelwaa. Nimankuna waxay rabaan doorasho qof iyo coda inay ka qabtaan. Marka warma reexa, faa'iidada idinkugu jidha doorasho qof iyo cod maxay tahay? Faa'iidada aan ka helayno maxay tahay? Haddaad doorasho qof iyo coda oggolaataan oo Xasan aad u niikisaan, ma Axmed Madoobaad wax u dhimaysaa? Waxba Axmed Madoobe uma dhimaysaa. Axmed dekedaasuu haystaa, Kismaayuu haystaa, waa qabqablayaashii. Barre Hiiraale waagii uu haystay Kismaayo ma meel kale wax ku falaya? Kismaayuu haysta, dekedaasuu dhuuqaya. Kanuna Kismaayuu haystaa, dekedaasuu dhuuqaya. Waana maamul la aqoonsan yahay oo halkaa ka jira. Aakhirkiina asagaa wax laga weydiin doonaa doorashooyinka iyo waxa socda. Annagu maxaan dhaxli karnaa? Waxaan dhaxlaynaa magac xumo. Cidda ay xanuujinayso in gobolkaa doorasho qof iyo coda laga qabto oo ku bahdilmayso Oo la rabay in lagu bahdilo waa Farmaajo iyo Saacid Shirdoon weeye. Waa laba nin oo Mareexaan oo deegaanka u dhashay. Absame iyo nimankaas Ugaadeen qof ka sharaxan ma jiro, cid maanta ka sharaxan ma jiro. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa ayaga, madaxweynihii Jubbaland waa ayaga, taliyihii lugta waa ayaga. Xasan marka cid siduu u wanaajiyey reerkaa ugu wanaajiyey ma jirto. Haddana uma niikinayaanoo qadiyadoodaa u cad, oo waa niman waxay rabaanna diidayo, waxay rabaanna yeelayo. Nimanyow, marka annagu Jubbaland baana majoritygii baana, haddii Ilaahay noo qoray waanu helaynaa, isbeddel waa imaan. Marka inaanu meel xun wax ka raadinno oo uuna yidhaahdo doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa, haye, madaxweynaan soo saaraynaa, madaxweyne Jubbaland baan halkaa ka soo saarayna, yaa waxaas yaa inta dhegtaa lagaa geliyo taa lagaa soo saaray. Madaxweynaha Jubbaland oo xilligan la soo saaraya maxay? 20 beri baa ilmaada u hadhay, 20 beri baa u hadhay. Annagana kama caqli xumin maamul goboleed. Annagoo hadda baahi uma qabnay, Villa Soomaaliya aan baahi u qabnaa. Rag waaweyn baa naga sharaxan, ilmaadareyaalow. Marka yaan la isdhabar jebin. Dhibkii horeoo dhacay waa ogeyday, ayaantii dagaalaa dhacay, saraakiil badan baa naga dhintay. Xasan waa naga danaysta, danihiisuu qabsado. Waxaa laga yaabaa saacado yar buu noo baahan yahay. Saacadahaas inaan diiday dhahnaa la rabaa, inaad diyaargarowdaan baa la rabaa. Qof kaste waxa uu diyaarsan karo uu ku diriri karo ha diyaarsado. Nimanka hadda la soo diray, Xasan Sheekh wallaahi nise waxba ka keensan karin, cad kama soo qaadan karaa. Waxay.